Waxaan taaganahay dukaanka Xalim Xasan Sheekh iyo baqaadi Daahir Kacow, dhextaalkeero barxadda Ceeldheera. Cadowgii haysan jirana xalay ay ka fagaarayeen iyo kasii hor, maantana annaga gacanta ku hayna. Waxay ugu dambeysay 15 sano ka hor.
Magaalada Ceeldheer ee qadiimiga ah oo shalay si rasmi ula wareegeen ciidamada deegaanka ee beesha Wacaysle ayaa maanta si rasmi waxaa halkaas u gaaray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasoo kale ah ciidamada Gorgor iyo Danab. Ciidamadan ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana maanta si rasmiya deegaanka baaritaan ugu bilaabay ciidamada deegaanka beesha Wacaysle oo shalay si rasmiya weerar ugu qaaday magaalada Ceeldheer oo in muddo ay ka talinayeen dhaqaaqa Al-Shabaab. Shalay gelikii dambe ayaa ciidamo hubeysan oo ka tirsan beelweynta Wacaysle waxay weerar ku qaadeen degmada Ceeldheer oo wax ka yar 30 kilomitir u jirta deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maanta iyo ciidamada si rasmi gudaha u galeen magaalada Ceeldheer, waxayna baaritaano iyo sidoo kale dhaqaaqay ka sameeyeen gudaha magaalada oo muddo ay ka talinayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Shalay ayay isaga baxeen xubnihii ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo shalay gelikii dambe ciidamadii weerar ku qaaday ay sheegeen in ay rasaasi ku rideen kadib markii ay heleen xubno ka tirsan Shabaab oo muddo halkaasi ku sugnaa. Qaar ka mid ah askartii saraakiishii maanta gudaha u galay magaalada Ceeldheer ayaa dhankooda waxay ka hadleen farxadda iyo dareenka ay muujinayso guusha ay gaareen oo ku saabsan in magaalada Ceeldheer muddo kadib ay dowladda Soomaaliya ka talinayso.
Reer degmada aan u dhashaan joogaa, anigoo la yidhaha Baadi Shadan Axmed Shardi. Waa degmada aan ku dhasho Ceeldheer. Meeshaan adiga Shabaab anagu carray daraaddiis anagu carray, ilmahaygii, ubadkaygii waxa dhammaan ka soo fiirsan waayey.
Haddana asaa ku raacday.
Maantana farxadaan joogaa oo isma lahayn weli weligaa Ceeldheertay nii degi maysa alle afaanta malena. Maanta maasha Allah waayo, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Marka waa mahadsantihiin gaalada inbu kale, maadaama ay dhaaqeen inkastay lahaayeen gaalaha soo socoto, ay dadka naaga qaxsheen, ay waddankii dhammaasaan nooga dhigeen, nooga dheeleen. Maanta farxad waaweynaan joogaa, maasha Allah waay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shalay galab aan waxaan la wareegnay dalmada Ceeldheer oo bisha ay ahaydo taariikhda 16-kii. Berigana barxadaan joognaa si amni yahaana ninka looga wareeg wax meenooyinkii wixii ku jirana waa laga baxshay, si xalaal ahaana loo wareeg, amnigeedana waa la sugay, xaaladeedana waa si 100 iyo 100.
Maasha Allah, maanta waxaa joogaa beledka aan ku dhashay quruxda badnaay, degmada Ceeldheer. Waxaa taaganahay barxadii iskale. Intaan iyo inka badanna waa sii socon doonaa. Calankii shabaabkana waa kaasaa.
Cadda bedeli maayaan, xataa ma bedelayaan.
Aniga maa waa ku dhashay, maana kusoo barbaara xataa. Asaa kusoo waxbarta. Waa moogahay ilaa hadda muddo 12 sano waa moogahay. Alxamdulilah, beriga mid shalay iyo maanta waa joogaa, xalaa ku hiday. Intaan iyo inka badan inaa kusii raaxaysaa jecel oo beledkeyga ku baashaal.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogto. Maantay waxay Ilaahay fadligii ku ahaatay inaannu la wareegno shalay oo bishu ahayd 16-kii bisha koowaad inaan la wareegno degmada Ceeldheer. Ilaahay fadligiis bay ku ahaatay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mahaddaasi Allaha weyne waaxidkaahay u sugnaatay. Ilaahay bacdigii waxaa halkan yimid ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda beesha Wacaysle. Waxay maalmahan ku sugnaayeen agagaarka iyo deegaanka la yidhaahdo Masagawaa, iyagoo shalay usoo ambabaxay magaalada Ceeldheer lana wareegay, doonayana hadda inay usii socdaan ilaa dhanka Xaradheere, ilaa Jawle, Galhareeri, Garabla, in allaalay inta ay ku sugan yihiin cadowga khawaariija Islaamka baabi'iday ee dhiigga iyo maalka iyo nafta intaba bannaysatay. Inaannu intaas meel allaale meeshay joogaan ka dabar jarnaan u daba joognaa insha Allahu tacaala, waana sii socon doonaa. Haddana magaalada amnigooda waa sugan yahay, ummaddu meel kastoo ay joogto way imaan kartaa. Waxaan u sheegaynaa dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka degmada Ceeldheer ee ay ka saareen khawaariijtii Alliya Rasuul ka furatay inay ku soo laabtaan deegaankooda. Deegaanka waa nabad, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dowladdoodii baa timid, ummaddoodii baa timid, dadkoodii baa yimid, wiilashoodii baa yimid, ehelkoodii baa yimid.
Dowladda Soomaaliya maalinta shalay waxay ahayd maalin guul weyn usoo hoyatay, waxaana si rasmi gacan dowladda usoo galay magaalooyinka waaweyn ee kale ah Xaradheere, Galcad iyo Ceeldheer oo muddo ka badan 15 sano ay ka talinayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.